Annaga Dhulbahante cadow gaara oo aan u qabnaa ma jirto. Cadowgayaga waa naqaan, naloo tilmaami maayo. Dadkana neceb waa naqaan, dadka aanan ku dhex noolaan karin waa naqaan, dadka Garowey gowrac lahaa waa naqaan, dadka seefaha iyo faasaska watay ee hilibka ku qalaan ee mudaharaadaya Hargeysa waanu naqaan, dadka siyaasadahan aan isu jiirsan lahay ee Xamar jooga waanu naqaan. Nalama duwi karo. Listen, Soomaaliya, reer Puntlandow, nalama duwi karo. Aniga iyo wixii ila maskaxa, aniga iyo inta indheergaradka wax fahmaysa, inta la khaldi karo ee dadka masaakiinta ee caruurta yaryara ha la khaldo, laakiin qof weyn oo nabadoon iyo cadoon iyo gabdhaha kaloo sharafta leh ee qolka saaran nalama duwi karo. Haddaanu leenahay dadkii badanaana dhinac bay isu raaceen, dhinacii loo badnaa baa loo raacay. Waxaa la ogaaday in reerkan laga gardaran yahay, in reerkan la rabo Harti in la kala furfuro, in xataa Warsangeli bay hadda maraysa iyo Dishiish. Kilibada la hayo waxaa ku jira dadkaanu kala furfureynaa, dadkaan kala geynaynaa, dadkaan isku diraynaa, waa guulaysanay, Idoorow guul baan qaaday. Eeg, annaga nala kama dhaadhicin karo. Haddaanu leenahay waa ku adamaynaa, meel walbaan la taagannahay. Wixii kale oo Majeerteen iyo Puntland aan duulinaynana diyaar baan u wadanay, wixii nala duulinaya. Laakiin annagu ma rabno dad reer walaalahaya oo cadow la dagaalamaya oo cadow nagaga gudban oo garabkayagiya oo hiilkayagiya oo dhiiggayagiya oo aanu shalay 23gii u dhiig baxaynay oo maxaabiista iyo Hargeysa ay ku xiran tahay, in dumar TikTok jooga iyo rag TikTok jooga ay naga jeediyaan oo cadow nooga dhigan, never ever ma yeelayno. Aad baan idin salaamaya.
Bal Ilaah baa idinku dhaashee, dad kale islaamaha leh Somaliland waa dad walaalahaya, waa dadka war walaalaha goormaynana noqdeen? Annaga hadday cidina xigta, annaga waxaana xigta, maxaan ku dhaha, walaalahayaa Dhulbahanta. Dhulbahanta waa u dhigbaxaynaa, laakiin Isaaq xabad baa naga dhaxaysa. Niikada anaga Isaaq anigu kuma jiro si toosa, ma garata? Marka waxaa idin leeyahay, waxaas intaa iska daysaan, nimankaas waa loo dhigbaxayaa, lacagtana waxa weeyaan waa la siinayaa, wax walba waa la siinayaa. Laakiin waxaa idin leeyahay, ka fogaada dadkaana isku tuuba raacaysaan, isku bahalkeenaysaan. Dhulbahanta waa niman Hartiya, ma garateen? Marka ilma adeerayaalow, ha u tuuba raacinina baa idin leeyahay. Dadkaa u niikinaya oo maxaan ku dhahaa ku haya Isaaq waasaan, Isaaq waasaan, Isaaq no, Isaaq annaga maxaa naga dhexeeya? Xabad baa naga dhexaysa, runtaan idiin sheegayaa. War Soomaali waxaa fiiri baa lasaale, waxa ka sokeeya fiiri. Adeer, waxay shalay samaynayeen waad arkayseen. Waxa weeyaan wax annagu waxa weeyaan naga dhexeeya, xabad baa naga dhexaysa. Daacishna ayagaa ah, buurahana ayagaa ku jira. Shalay uu ahaa ninkii guddoomiyaha gobolkooda uu hadlayay oo lahaa Daacishka waa isdhaafinay oo waxaan u dhaafinay Puntland baan u dhaafinay, waan ugu jeednay.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Ku socdo.
Inaadeer mombe intugu wuxuu yahay, war waxa la isku ma qabiil baa laga hadlayaa? System baynu ka hadlaynaa, Khaatumiya Puntland. Okay, Dhulbaanta Puntland wax ma ka dhistay? Yes. Ayagu soo ma oran ma rabna Puntland, waa ka go'aynaa? Ha dee in wax la kala lahaado weye, intaa weye pointigu. Laakiin Dhulbaanta lama nebca, inaadeer muudgal, Dhulbaanta lama nebca, waa dad tola. Shalay raggii aanu ka garab dagaalamayna weye, berrina waa ka garab dagaalamaynaa. Laakiin Puntlandna waxeedu waa inay yeelataa, Khaatumana waxeedu waa inay yeelataa. Somaliland nidaam halkaa degan weye, wax iska keen galay malaha. Xabad baa naga dhexaysa, waa run. Laba gees baan kalnaa, shaqana iskuma lihin. Laakiin Dhulbahanta dadaan wada dhalanay weye, shalay aan isku garab dhimanaynay, dhaqaale iyo system iyo wax walbaa naga dhexeeyaan. Isagoo intaa ogo aan shalay la dhimanayay buu yidhi, war anigu systemkaaga ma rabo, aniga tiisa maxaa igu khasbay? Marka war dadkaan niikinaya, Khaatumo u niikinayo, damiir male. Adiguu ku diiday, adigu maxaad ku niikinaysaa? Waa nacab, nacayb meesha ma yaallo. Adduunka xisaab la'aan waxba ma dhacaan. Innagii baa isku haysana wax. See wiil kale ku expect garaynaya? Marka kuma rabuu yidhi maamul Majeerteen leeyahay, especially ma rabuu yidhi, mana yeelayo inaan ka mid tirsanaado. Dee aniga kiisa maxaa igu khasbaya? Meeshan waa la xisaabtamaya, laakiin nacayb ma yaallo iyo Dhulbahantaa waxaas waa riwaayad ilmaha loo sheega. Khaatuma way diiday Puntland, waxay tiri ka mid ahaan mayo. Adiga maxaa ku khasbaya marka? Dadkiinaan bacda iyo koombada caanaha wataa, xaggaad u cararaysaa? Soo noqda, gurigiina ku soo noqda. Meel khaldan baad ku socotaan. Ya micnuhuna ma aha haddii la xisaabtamo in la isneceb yahay. Dhulbaanta ma tolkeen baa? Yes. Ma loo hiilinayaa? Haa. Laakiin laba system baa kalana, ya laba system baa kalana. Canshuurta Puntland waa in la geliyaa Raasa Casayr iyo maxaan ku rahdaa, Garacad iyo meesha la yidhaahdo dhulka Puntland in la geliyo wey, not in Laascaano la geliyo.
Because Laascaano way diiday, ma rabtay, ma rabnay dheheen canshuurta Puntland. Maxaad ula daba ordisaa marka? Ya micno marka haddaan idhaahdo war hala xisaabtamo, ma Dhulbahantaa nabcahay? No, ma nabcide. Wiilka Dhulbahanta wuxuu yidhi aniga ninka Garowe iga joogaa waa Hindi. Haye, wiilka ka reer Puntland markuu yidhahdo war Khaatuma aan la xisaabtano, waay baa loo caayaya marka? Ilaan madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante ee Garowe jooga Hindi buu noqday. Dadkiinaan muwaalantiin, are you crazy? Maxaa inaga khaldan? Ya teeda kale, xorriyadda wiilka Dhulbahanta suu raba inuu u hadla siisay, qofka kale ee reer Puntland xorriyad la'aanta ku dhigta maxay tahay? Yaa caloosha u shaqaystaa? Dee qofka niikinaya caloosha u shaqaystaa ee aan garanayn wuxuu raadinaya.
Annagu reer Khaatumaa noqonay miyaa lagu yiri, mise waxaa lagu yiri dadka ha laga hadlo?
Inaad aan dhameeyo, inaad erde aan dhameeyo, xushma kaama soo dhexgalayn, aan dhameeyo. Mugta anuu fikirkaygaan dhiibanaya, aan dhameeyo inaad ilma adeeryaal. Marka waxaa laga hadlayaa taas weeye. Qabiil la neceb yahana meeshaan ma yaalla. Adduunka xisaab la'aan ma socoto. Puntland xisaab baa lagu dhisay, maanta xisaab bay ku dhisan tahay, mustaqbalkana xisaabteedu hadday khaldanto way burburaysaa. Adduunkana xisaab la'aan wax shaqeeya ma jiraan. Micnaha meesha yaalaana waa in la xisaabtamay. Qabiil lama nibca. Dhulbahanta Garoway joogaan, Gaalkacyo joogaan, Boosaaso joogaan, meel walba joogaan, waa dad ehelka yaa. Berina waa u hiilinayna, shalna waa u hiilinay, garabkaygiina weeye. Laakiin laba dowlad baana, calan bay leeyihiin, calan baan leenahay, nidaam bay leeyihiin, nidaam baan leenahay. Ya geela waa horaan kala soocannay, ayagaana kala soocay geela weliba, annagu maanaan kala soocan. Wiilka Dhulbahanta ee magaalada Laascaanood jooga, annagu ma aaminsanin inay Hargeysa iyo Laascaano noo siman tahay, laakiin wiilka Laascaano jooga wuxuu aaminsan yahay Garowe iyo Hargeysa inay siman tahay. Orod cajaladaha YouTube ku jira soo dhegeyso. Ma annagaa ka afkooda ka yeersina? No, ayaga afkooda ka yiri. Haddaan sheego wuxuu isagu yiri, ma nebcahay? No, ma nebcide. Real run baan sheegay, been ma sheegin. Marka waa munaafiq qofka beenta sheegaya. Munaafiquna always been buu sheegaa. Munaafiqaduna waa xaaraan diiniyan iyo insaaniyan labadaba. Walaalaheen ma rabnay dheheen Puntland, umana soconno, kooda u weyn iyo kooda u yar. Okay, sikin maxay raadinayaan? Inay Puntland burburiyaan bay hadda diyaar u yihiin. Shalay madaxweynahoodu wuxuu la shiray waxa la yidhaahdo Maakhir madaxweynaheeda. War goorma Maakhir xagee ka jirtaa? Mursangel baa Puntland ka baxay? Kama bixin. Muxuu rabaa? Muxuu soo dhaweynayaa madaxweynaha Maakhir? Xagee Maakhir ka jirtaa? Xagee ka jirtaa? Suldaan bay Warsangeli leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Meesha Warsangeli ku tashtay Puntland uga baxay xaggee ahayd? Ma jirto. Yaa cuqdad qaba? Ninka Puntland usoo xamaashay shalay isaga garab taagneyd baa cuqdad qaba. Ma qabo ninka reer Puntland cuqdad. Annagu ma samaynay Dhulbahanta wax kala furfurayo iska horkeenaya, maanaan samayn. Laakiin asagu Puntland intii hartay buu wuxuu kabaha u gashtay inuu burburiyo oo Xariiri laan taageero, Maakhir laan taageero, maxaa iga qaadi kartaa laan taageero, Moos laan taageero, oo Puntland dhexdeeda ah. Haddana dad annaga ah baa intay dharkii South Africaanka suuluga gashteen niikinaya, ya "This time for Africa" ayagoo le bay waddooyinka hayaan. Wadda xaggee u socotaa hadda? Ha, wax Africa la yidhaha ma jira, Puntland wax la yidhaha jira. Marka walaalayaal, character assassination dadka ha ku samaynina. Nacayb ma yaalee, xisaab baa taalla. Khaatuma Khaatuma weeye, Puntlandna Puntland weeye. Waana la kala laba nidaam oo waana nidaam walaale.
Xaajo, intaada ka bixin, Xaajo, intaada ka bixin, dadkan reer Puntlandta ah oo aan ogolayn inaa hadashid oo hadalkaaga adoo Isaaqba aan ka hadlin Isaaq qoorta lagu gelinayo oo lagu dhahayo lacag baa soo qaadata, oo qol walba hadda qolalka Dhulbahantaa way hadlaan, waa xor. Dad Dhulbahantoo dudaayo oo qolalka dadka ka daba fuulaya caytamay ma arkin. Dadkan reer Puntlandta ah oo weliba siiba Majeerteenka ah oo 24 sac lacag baad soo qaadateenay ku haya, kuwaana maxaa laga leeyahay marka?
Inaad problemka jiraa wuxuu yahay intay qof ka hadlaya media ay ka dacwoonayaan ee reer Puntland. War ninkii ugu afdheeraa dagaalka markaynu Laascaano ku jirnay Hargeysuu joogaa. Inaad daawateen baan ogaaya. Suuful hebel buu la bax. Kaas weydiiya muxuu meesha ka doona, meesha maxaa ku aasan, maxaa ku aasan? Dee ma garanayno. Marka ilmaadayaa dhammaantiin waa ina salaamaya, hadalka waa idin soo gobaya, laakiin waxa meesha yaallaa nacayb qabiil maahe, waa system Puntland la yidhahda, system Khaatuma la yidhahdo. Khaatuma Puntland ma rabnay tiri, annagana tayanaan leenahay.
Wareedha, aad baan idin salaamayaa.
Intaas wey ilmaadayaa, waan idin salaamaya.
Haddaa timi
Ma hadda anigoo imi maantaba Somaliland baa lagu socdaa.
Waqti ma haysto haysaan.
Maya, kulligeen anaa
Maya, horta
Maya, horta maaniga waxay
idinka soo horreeyay, anaa idinka soo horreeyay
dhame anaa idla jooga reer Somaliland.
Waa soo dhawow.
Haye, sug bal, mudka noo gala annaga baa
Marka igu ixtiraama.
Inaad Aaminaya kaa hormara walaale, aan kaa hormara Aaminay, waqtigeeda.
Marka igu ixtiraama, anigu laba kelmood baan rabaa mogta inaan idhaho.
Maya.
Maya, aniga ugu ixtiraama, timekayga oo dhan baad u yaree.
Okay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan meesha usoo qabsaday hal qodob baan usoo qabsaday. Qodobkaan usoo qabsaday waxa weeye nin dhintay, Kabtan Caduuba aadan muudka hageelina ka soo baxa. Qof dhintay qabri yaalla adeerkaya in laga been sheegano ma aqbali karno.
Waraa daacadow, aragtidaada ka hadal adeer, annaga hanagu soo qarwin, annaga bugaagtii baanu haynaaye. Taada ka hadal.
Moodgal waaye. Moodgal waaye.
Aragtidaada ka hadal, annaga hanagu qarwinaniyo.
Moodgal, moodgal, Allah ku barakeey. Kuma anu kula kuma fiiriye burga Cabdullahi Yuusuf meel ay kaga qoran tahay ee Daarood baa iyo baa heshiisiiyey ma jirto. Ninka doonaya inuu Cabdullahi Yuusuf been ka sheego, baalka ay ku qoran tahay, xarafku ku qoran yahay meeshu
Way ballaarinaysaa, warqadii baan soo saaraya, way ballaarinaysaa dhamo.
Inaad ballaari, inaad ballaari, ballaari nadir. Meel ay kaga qoran tahay ma jiro. Buuga Hortaydu
Balaari. Balaari, anaaba hadda buugga hor yaalaan.
Walaal, anba anaaba kaal anaaba
Maya, waa koobi wuxuu soo saaray.
Maya, inaad anaaba maya, xarafka sadarka baalkaa la ii sheegaya keliya.
Eblaaye, maya, waa la kala dhimboodaya, waa eblaaye.
Maya, Muudgal.
Doodaada ku soco Cumar, anigu waa haystaa caddaymahayga.
Muudgal waa muudgal, muudgal waa. Walaale, anaaba qofnaan cidna in u gafa ma doonayo. Haddaan been sheegayo, calaana calatullaahi calalkaadi baa la yidhahday. Kaliya xarafka inuu ii sheego, lambarka ma 25 baa ma 45 baa, intaa keliya anaa kaamirada ku qaba, anaan akhrinaya, hortayduna yaala. Cabdullaahi meel Daarood lagu heshiisiyey ma jira. Wuxuu yidhi waanu wada hadalnay Cadde Muuse, muddaanu wada hadlaynay, waanu heshiinay. Markaanu heshiinayna waxaa la yidhi dadka aad xugtid Caddow maxaanu ka yeelnaa? Adeerga u fiirsada, sidee baanu ka yeelnaa? Kabacdi waxaa lagu yidhi dad inaan dhexdhexaadin oo kale aan ka dhigano si dadka kan la yidhahda isimaa waxaan soo jediyey isin Warsangeliya iyo waxaanu wakiilanay ninkii la oran jiray Buurmadow. Sidaasay ku timaaday, dadkiibuu la hadlay, anaana akhrinay haddii lamarka la ii sheego. Ma ahan Cabdullahi Yuusuf oo dhintay qabri ku jira wuxuusan oran in laga sheego, horta ceeb weeye. Haddaanuu been sheegayo, kaamirada hala fure, dadka loo akhriyo, hana la ii sheego.
Doodaada.
Aan dhamaystir maya, been weeye, qof dhintay laga been sheega ma taas.
Sii xukumina, ku soco doodaada, annaga haynee, ku soco.
Adeer macalad khayr
Ninkan Cudoon la yidhaahaa niyo fafag badanaa.
Mood inaad
Mar hore wuxuu ku dhaaranaya waan degayaa, dadkana ka hadli maayaan.
Idooro meesha ka aamusa, artiga xisaabtamaye.
Moodgal, moodgal.
Idinka naga kindhacayse.
Moodgala, moodgala dadka taas waa inta soo gudbiya. Midda labaad kale
Walaale, Somaliland iyo Puntland waa heshiiyeen, il xunay kuma aragto.
Aan dhamaysto. Midda labaad kale waxaa qurux badan.
Annagu Somaliland ma naqaan.
Moodgala, nabadoona mood, nabadoona moodgal.
Annaga doora noo leefleefinina.
Warar mal moodgal waaye. Midda labaad kale waxaa gafa oo ceeb ah dad dhan qoomiyada cisigooda, sharaftooda, magacooda iyagoon meel joogin in lagu gafo. Annagu Somaliland argagixisana uma naqaan, cadowna uma naqaan. Dadka bilwaadaka way dagaalamaan, wayna heshiiyaan. Annagu Somaliland annagu heshiis lama nihin, xad lama lihin, xuduud lama lihin. Puntland waxa xaadka lale waa Khaatumo, waanu ixtiraamaynaa, laakiin inaanu u gafno oo aanu cayno.
Puntland aanay go'aan soo saarin, adduunka u gudbin inay argagixisan yihiin.
Walaal, moodgal caawidka nabadoonow adigu habeen walba
Maya, dee ha ka leexan, sheeg runta.
Okay, another fiiri, adigu nabadoonow habeen walba dhiiqa dhex fadhida.
Ha, dhiiqaa dhex fadhida, dhiiqaa dhex fadhida.
Fiiri, fiiri.
Adiga waa lagu soo wacaya, kaalay difaac, kaalay Isaaq difaac, jilicsan baa tahay, jilicsan anaa kule.
Keenayaaye.
Wala muudgal.
Nimankan Isaaq leefleefay, annaga casar dhigana iidda adug nabadoon.
Aan dhamaysto.
Kuwaye.
Aan dhamaysto. Nabadoon.
Aamus, ku soco Cumar, annaga kaa
Deerada maxaa loo soo yaacaya? Nabadoon waa caawa waxaan joogay qolaa.
Ku soco, hamarmarsiyoone.
Nabadoon waa caawa waxaan joogay qolaa joogtay. Nin la oran jiray Diini Darwiish baa lahaa. Dad baad nasabadooda cayday, dad baa waxaa tirada waa horgallo, dad waxaa tira annagaabaa lacag ku qaata.
Dhulbahantaa cunsuriyiinta baan idhi waa horgallo, waa nijaaso, iyo kuweenna adigu aa ka mid tahay nijaasa wadatiin. Haddaan kuleeyahay, Haddaan kuleeyahay aniga adeer ragnimaan la joogaa meel walba.
Moodgal, moodgal.
Xumaanay dadkan muudka iyo kasoo
Moodgal, walaal, moodgal, moodgal.
Markhaanti baa ka ahayd, Dhulbahantay ahaayeen, iyagana waa caayey, idinkana waa idin caayey, dadkiina Dhulbahantaa caayay.
Nabadoona moodgal.
May, horta Dhulbahantaa waa nijaaso, may qodha iyo xerada.
Nabadoona walaal, moodgal.
May, ina adeero ma iri been ha iga sheegin.
Qolka hadalkii waa lagu dheeraa horta intee saarana in adeer
Maya, waxaad tiri anuu saaxiibkaa tahay, moodgal.
Maya, horta